Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan idin salaama dhammaantiina.
Waa qaad.
Inta muslimiinta ah i maqlayso, adeero, waan ku salaam, luuqan kaala soo hadlay. Marka adeero, waxaan idiin sheegi rab, hooyaday baa iga tacbaan ah, ilaa muddo 9 maalmood isbitaal ku jirto. Aniga uun baana u shaqeeyo 11 ilmaa oo caruura oo ilmaha agoona ku jiraanaan korsan jiray. Hooyaday iyadoo iska casheynaysa habeenkii Talaadada soo gelaysa oo bisha koowaad, bisha kowgeeda Juun ah, Ilaahay amarkiis ku imaada, qadarta Ilaahay, dhiikara madaxa ku furmay, isbitaala loola cararay. Adeero, anigana Sacuudi Carabiyaan ka shaqeey jiray oo aan halkaasan ka biili jiray hooyaday. Wiil iyo gabar ila dhalataa isbitaalka kala daba wareegaya, waxayna ka xireen adeer buuggii oo u furnaaya ka xireen, qalliin degdegaa lagu sameeyey. Marka hooyo guriga iyadoo iska cashaynaysa Ilaahay qadartiisa ku imaatay oo caafimaad qabto, hal maraa surka lagu dhuftay, indhahay caddaysay, carabkay laalaadisay, lugtay gacanta oo bidixda ay baraati ka noqotay. Adeer, isbitaalkii baa loo qaaday, isbitaalkii baa loo qaaday. Aniga wiil walaalkay maskiina maaragtaaye lacaga u aruuri jiray, aan aabahayna wuu geeriyooday. Hooyadayna waa
Kaamirada furo markaan la hadlayso. Kaamirada furo intaa ka badan. Kaamirada furo.
Ayaa adeer Yesu ka furanaya. Xawla walaa quwwata illaa billah al-cali al-cadiim. Intee ahayd meesha laga furay kaamirada?
Anaa kuu soo diray, safe dheh.
Ay abaayo.
Hadda laakiinse markaa soo qoraysa kiis kiis kiis, ani waxaan u malaynaa qof oo meel lagu xirtay inaad tahay camal, ma fahanta? Laakiinse hooyo
Abaayo, qof meel lagu xirtaa maanta wayba caafimaad qabtaa bas hooyaday iga xanuunsan.
hooyo laakiinse xanuunkeeda hooyo Maya, hooyo igu soo orod maaha.
Hooyaday madaxaa laga qala, qaliinaa lagu qalay. Hooyaday anigaa u xamaali jiray, cid uma baahan jirin, laakiinse mid
Kaamirada fadhiiso.
Adika yaa tihiin?
walbo maanta baryaalkeeda.
Qabiilkiina yaa waay?
Kaamirada fadhiiso.
Kaamirada caadi u fadhiisa, abaay macaan.
Gacanta ka qaad wejiga.
Aniga hooyaday waxaa weeye Ogaadeen, laakiin kuma soo dhex korin. Anigana waxaan ahay naag Mariixaan ah.
Mariixaan yaa ka Ya.
Wagardhacaha ahay. Reer Gadiid, Wagardhac, reer Gadiid Dhuxul aniga, laakiin aabayaashay kuma soo dhex korin. Waxaan kusoo dhex karo Murusade iyo Dudublaan kusoo dhex koray. Ayeeyday baana soo korsatay.
Haye.
Muqdishoaan deganaan jirnay.
Haye.
Waxaan iska ahaynay oday lix caruur ee dhashay, anigaan iska ahaynay. Marka annaga dhanba waan wada guurguursanay. Kadib hooyaan iskala deganayn, anigaan usoo tahriibay halkan, yani imaaday Sacuudi Carabiya, iqaamadan kusoo gala, sharci wuuna iga dhacay. 6 sanaan joogaa, 6 sano markaan haan soo qaan gaaray iyo hadda inta ka dhexle hooyaday waan u xamaali jiray, waan biili jiray. Ayaan muddo 6 bilood ka horaa dhiikar ku kacay, waxay aaday isbitaalka Hooyankooya oo ku yaalo Muqdisho. Hooyo marka kaniiniyaal bay soo siiyeen oo free bay soo siiyeen. Marka waxay ku ridda qashinka. Hooyo aad bay kaniiniyaasha u necbeyd, maysan isticmaali jirin. Marka qadartiyaa soo socotay, waxay dhihi jirtay hooyo: "Aniga kaniiniyaal ma rabiyo, waxaad ii rukuntaa keliyo iyo ma aragtaa limbabeelma iska kaysi, aniga ma jecli kaniiniyaalke." Yacni warwareer markii 6, 3 bilood ama 2 bilood la joogaba wareer baan dareema. Markay dhahda keliyahaasaa lagu celi jiray, waxaan is dhihi jirnay waa dhiiglaan iyo waxaas. Mar dambena dib iskuma soo baarin. Iyadoo habeenkii Talaadada ay iska joogto ee darta dariska ka imaatay oo iska cashaynayso, iska fiican, ilmaha dhex joogto, hal mar qadarta Ilaahay ku imaatay. Surka hal mar lagu dhufta, surkaa xanuunay, way matagtay. Iyadoo markii cashaynaysa gacanta ka dhaqatay, walaashay ag joogtay, ay afgembi u dhacday, indhaha cadaysay, lugtay gacanta oo bidixda ah ee waxay ka noqotay bararaati. Isbitaalaa loola cararay. Qolada isbitaalka saa aniga inta taleefonka laii soo galay ugu cabaadaya, waxay dhaheen hadda miiska soo saaraysiin 2500 doolarka Mareykanka ah. Ani waxaan dhahay waa iska maskiina ahay, mana shaqeeyo, Sacuudi Carabiya iqaamada iiga dhacsantahay, walaalayaalow ehelkayga uu canaaye. Hooyo markii la baaray maxaa laga soo sheegaan dhehnay. Markii iskaanka la mariyay waxay dhaheen iskaanka waxaa soo baxday, hataa walaalahaan waan tusnay, inay madaxa xidid dhiig ku furma maskaxda, ay 6 saacadood gudahood ayaan wax uga qaban karnaa, qaliin degdeg ayay dhaheen. Qaliinkii geliyeen habeenkii 9 saac habeenimay qaliinkii geliyeen. Kadib qaliinkii markii la geliyey waxay.
Usii gudbinaynaa ay dhaheen qolka ICU-ga. Maalinkii qolka ICU-ga la geeyay ilaa hadda inta ka dhexle in loo galo, in loo galgalo looma ogolo. Waxaa la jooga walaashay oo iska daciif oo iska maskiin oo ilmo agoon u joogaan. Ilmihii agoon tahay iyo ilmihii guriga joogay inta ka tagtay hooyo saas uga daba wareegaysaa. Iyaday wiil walaalkay oo asigana iska maskiin kala ah waxba haysanin. Gurigana waxaa looga tagay caruurta, gabar oo abaayo oo meelahaas lagu qabo ka imaataa loo waca, kaale la joog la dhahay. Iyagii maalin walba $10 ah cuntadooda kaliya ah ku baxayso. Anigii waxa lacaga walaalkayga oo maskiinka lacagan u aruursan jira oo wax ku guursadaa isdhahayay gabar unta doontaa loo soo guuri rabay lagu meheriyey, lacagtaa u aruurinayaba habeenkii qaliinka hooyo nus uga shubay. Maalinkaas buuggii la furay, maalin kasta waxay noogu handacoodaan buugaa qofka bukaanka loo furaa, ma ogtihiin markii oo bukaanka uu ku jiifo bukaanka 3 maalmood kadibba waxay sheeganayaan inuu buugga ka xirmay. Dhaqaatiirtana amar uma haystaan inay wax dawo ah siiyaan iyadoo maamulka uusan buugga una furin qofka bukaanka u jiifo iyadoon buugga lacagta ka bixin. Hooyaday marka buuggii waan u furi kari waaye.
Hooyada isbitaalka ku jirtaa, isbitaalka ku jirtaa?
Isbitaal horyaalay ku jirtaa oo ku yaalo Tarabuunka. Waxay seexdaan masjidka ay seexdaan, way ka ag tegi kari waayeen hooyo, bas waa la tusaa. Hooyaday maanta ku sagaal miirkeeda ma soo laaban. Habaryar iyo eedda gacanta iiga taagteen. Aniga marka maalimay ugu horreysay 50 50 doolaraa tolku iskugu kay dardaray, 2000 oo doolaraan dhiibnay. Maalin walbana waxay qoranayaan qolka ICU-guna waa $100 oo dawadii kasii gooni tahay. Anaga dad saboolaan iskana, aniga iqaamadii halkan iiga dhacsanta, hooyadii 6 sannadood maanan arkin. Qadartaasaana ku imaatay. Marka adeero way naga diideen inay buugga noo furaan. Lacagtina hooyo way ku socotaa, hooyana miirkii indhaha uma soo, neerfaha iyo dhimirka uma soo laaban, indhaha weli kalama qaadin. Marka dhankan bidixda ah way tacbaan bay ka tahay, wax ma dareemaysa iyada. Dhankan bidixda haddaad qaranjuufato, yacni meel dheer bay ka nuuxnuuxsanaysaa, indhahana maba kala qaadaysaba. Yacni indhaha marka iyadoo isku haysay guluc guluc ka siinaysaa, dhaqaatiirta leena dheheen bas. Dhaqdhaqaaq kalena male, muh iyo maah iyo wax u tagay iyo wax ka imaaday korkeedana ma taqaan. Waa iska masaakiin Ilaahay. Hooyaday dadka dhanaa jeclaayeen, quraamada loo aqriyay bas. Adeer horta bal awalan shay faataxada iigu mar hooyaday inuu indhaha Ilaahay usoo kala qaado, miirkeeda Ilaahay usoo celiyo. Anigana waxaan u baahanahay ummadda Soomaaliyeed inay caawiso gabar masaakiina oo garooba waxaan ahay joogta Sacuudi Carabiya, iqaamadeeda 6 sano ka dhacsaneed. Markaan soo qaangaaray hadda inta ka dhaclay reerkaygaan u xamaali jiray, aabahayna wuu geeriyooday, cid garab taagneedna ma lahayn.
Maamada xaggee joogtaan, abaayo?
Abaayo, hooyaday waxay joogtaa Muqdisho.
Adna hadda Sacuudiyaa joogtaa miya?
Isbitaal na Sacuudi Carabiyaan joogaa 6 sano. Ilaa intaas wax meel maanan dhigin hadda taleefana.
Hooyo ogaadeen yay ka tahay?
Hooyaday ogaadeen reer Xamdul Jiciir waaye. Anugu reer abtiyaashay kuma soo dhex korin abaayo, kuma soo dhex korin anaa reer abtiyaashay, ma fahamtay? Hooyaday xataa Abgaalay kusoo dhex kortay. Awowgay waxaa la dhihi jiray Macalin Cumar, oday aad loo yaqaano ah oo hooyaday dhalay oo hooyaday soo korsaday. Hooyaday Cadale iyo Ceel Warshiiqay kusoo kortay, ma fahamtay? Waagii dagaalada la kala carcarara la dhahay hooyaday marka iyadoo gabar ah oo aabahayna wuxuu kamid ahaan jiray askarta Maxamed Siyaad Barre.
Hooyo keligeed ma adi basay ku dhashay ama ilmo kalaa joogo?
Hooyaday ilmaha howlwadaagay ku dhashay, ilmo kale waxaa joogo midi waa naga dhinta, annaga lix baan ahayna, shantina waan joognay.
Dhinacyadeeda ma taqaanid miyaa marka?
Ani reer abtiyaashay kuma soo dhex korin. Hooyaday waxaa weeye naag oo Abgaal kusoo dhex korta oo kusoo dhex korta Suuq Bacaad iyo iyada xataa.
Maya, magaca Aabeed iyo magaca awowgeed haddaa sheegtid, maybe dadka inay aqoonsadaan.
Aa, magaca hooyadeed iyo aabaheed waxaa weeye Batuulo Macalin Cumar Cali Wardheeraha la dhahaa. Bas Abgaalay kusoo dhex korta oo ani aabahay, awowgay hooyaday dhalay toddoba caruur ah oo kusoo toddoba dugsiyo kasoo dhex.
Abgaal waa garanay, Maamada Ogaadeen ka aheedan ku dhah.
Abgaal ma aan hooyaday, laakiin awowgay hooyaday dhalay baa Abgaal kasoo dhex kiciyo.
Maya, waa ogahay Abgaal inay kusoo dhex kortee. Maamada
Salaamu calaykum.
Haye.
Ogaadeen ka aheed.
Hooyaday aniga ogaadeen reer Xamdi Jiciir waaye, kuma soo dhex korin hooyaday, laakiin ogaadeen reer
Nin Daahir Cali waaye soo wacay.
Aamus, aamus, hal mar
Xamdi
Fiican meel live aan ku jiray marka gabadha ii timid oo tiri hooyaday kooma ku jirtaa isbitaalka taalla.
gala.
Marka warkaasaan rabay inaan xaqiijiyo oo akhbaarta haddii runta akhbaar iga siisaan.
Nin hadda anaga qaybta hadda la hadlaysa call center ku waaye. Hadda anaga bukaanada ICU ku jiro ama koomada ku jiro hadda kuma warayno, markayna dhakhaatiirta la tashano aan soo weydiino waaye. Magaceeda noo soo qor.
Hay, Haye, magaceeda sheeg gabadhi.
Waxaan soo jawaabay.
Hooyada magaceeda sheeg.
Hooyada bukaan Batuulo Macalin Cumar baa la dhahaa, way joogtaa koomada, waxay ku jirtaa qaybta ICU-ga.
Batuulo Macali Cumar muxuu soo qoraa magaca?
Magaca ii soo qor, marka waan soo baara insha Allah, waan kuu soo diraa, waa kaaga soo jawaaba.
Haye, thank you, haye.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaan.
Ilaahayo ummadaada u maxay rabbiyo raxmaano.
Aamin. Natasha qurux waa lagu waayay habeenadan.
Shuushu inta bilin abaayoy inaa jecesha waa ku ogahay kowdha. Boqorkana waa jecel yahay, hal habeen haddaa maqnaad wuxuu leeyahay intee aad abaa boqorka meeluu igu qor moogta.
Waan ku soo wacay xitaa, waan qalbisaaf waxa kula hadlaysa shuushu may caawa ma khafiiftay.
Xoogaa shaqada break inaan ka qaadana waa moogta, habeen walba marka ma nii shaqaynayna.
Adiga Horta xalay markaa maqnayd waa lagu tabay, waa lagu raaraadshay.
Waan ku soo wacay xitaa xalay, aniga waxaan ahay
Qalbi saafina qolku way iskaga degatay.
Walaa way jecel yihiin, anaa qalab saafi hadday weyse moogta meesha ma saarnaan kartee.
Ani ma sii joogo shuushu dee haddaan.
Anaa hadda shuushuyaan waxaan ku noqdaa dhabteed moogtaa, waaba jeclaada wada xabse ma dhihi jirin naagahan ay jecel. Hadda shuushuyaan dabsa.
Shuushu maanta war maogda qolka uu kala kacay anaa ku wadami doona.
Shuushuyey Hadda inaa jeceshaa Nataasha iisoo bareer ma idhahdid. Wallaahi bilaa dadkeenu waa dhiban yihiin, ilaahu dadkeenu gargaar rabbiyo.
Ummadda dhibka Allah ka qaado. Wallahi gabadhan hadda gabar yar waaye, waa xoogsanaysa. Horta Soomaaliya wallahi cisbitaalada waa cadaab caadi.
Ogaadeen miyay ka tahay tiri laakiin hooyadeed markaad qaa ree Cabdille miyaa yaa way cidda i sheegtay.
Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Waraha anaka reexamar haddaana qabiilka maka seena mugtaaday. Ana anoo weynaa hadda bartay. Nataasha hataa maalin ii waabsatay weydii aday eedada iga soo gaartay. Anaka hadaa reexamar nahnay, aabbahay iyo hooyaday haddaan naqaana intaasaa nagu filan.
Waxaa ii sheegtaa Hooyada Cadale xagee ka degneed, xaafade Cadale?
Ini heblaayo heblo.
Cadale ma deganeyn hooyaday, waxay Howlwadaaga ilmaha ku dhashtay hooyaday.
Haye, guriga Howlwadaag ii tilmaam.
Iyadana waxay kusoo qortay Tokyo, xaafadda Tokyo. Adeeryaasha reer way degan yihiin reerkan oo abtigay oo mid oo abtiy oo habaryartay qabaa wuxuu degan yahay Tokyo oo si fiican u kala kasaayo. Yacni ani abti uu ii noqonaya markuu habaryartay qabaa halkaasuu hadda ku nool yahay. Hooyadayna in waxay kusoo kortay sidoo kale Tokyo, annagana waxay ilmaha ku dhashtay Howlwadaag bay ilmaha ku dhashtay.
Tokyo xaafadda ayaa la sacad weyn sheeg.
Hooyaday markay dhashtay, hooyaday ilmaha markay ku dhashtay, waxay wax marna waxaa loo wadi jiray meel baadiye ah oo Ceel Buuraa loo wadi jiro, ayayday ay halkaas deganeeday ugu tegi jirto oo aabbahay dhashay. Marna Xamarkeeda iskaga soo laaba jirta. Marka waayahan dambeba Xamar bay iska joogtay, ma fahamtay? Iyaduna ciyaal Xamar oo ay hooyaday weligeed halkaas mar unbay yacni ay maray eedeed ay Cadalay Ceel Warshiiq u raaci jirtay. Intay gabadha eeday aabbahay isguursan waagii Maxamed Siyaad Barre ka hor intuu jiri jiray aabbahay military buu aa jiray, militariga Maxamed Siyaad Barre markaasay isguursadeen. De anigu waan iska yaraa hadda waxaas ma garanayo, laakiin waa wax la iiga sheekeeyey bas. Hadda aabe markuu geeriyoodo kadib halkan bay si toos iskaga joogtay, ceelashay deganaayeen. Xataa Howlwadaag mar horaan kasoo guurnay inta yaraanteena qaxi iyo waxaas.
Adiga weligaa Tokyo ma Tokyo ma kala taqaanaa?
Anigu hal mar baa reer abtiyaashay soo fiirin jiray oo halkaa degan Tokyo, meesha ma si fiican uma kala garanayay.
Adi xagee ku korta?
Laakiin
Adi xagee ku korta? Adi xagee ku korta?
Anigu waxaan ku koray Howlwadaag, isbitaalka Alfuraad agtiisba. Marna waxaana la geeyay, waxaan soo joognay 10 sano.
Maya, adi waxaas dhahay kala hadlin. Waxaas ani waxaan ku weydiinaya bas iga jawaab. Adi xagee ku dhalatay oo ku kortay?
Aniga waxaan ku dhashtay Ceelbuur, meel ka xageyso galariir la dhahayo. Hooyaday ay nagu soo dhashay waana naga keentay kadib.
Haye, xagee ku kortay?
Maadaama hooyaday safareed, waxaan ku koray Howlwadaag.
Ii tilmaam marka meeshaa ku kortay.
Isbitaalka Alfuraad agtiisa.
Ya?
Hormuudka isbitaalka Alfuraada deganaa jirnay.
Haye, gurigiina ma guri kiraa u ahay mase guri oo idinka leedin u ahay?
Gurigeena guri kiraa buu ahaa.
Haye,
Ilaa haddana kiran ku jirna, hooyaday ka dhiibaa, biilkaasaan iskaga biili jira marka hooyaday.
Hooyadaa lacag maa u diri jirtay oo biila Sacuudigu soo diri jirtay?
Haa, 6 sanaan joogaa. Ilaa markaas saan ku keenaba aan ku keeno, yacni xitaa haddaanan shaqeyn jirin, ninkaa iga sii diri jiray. Bil kasta biilkeedaan u diri jiray. Bil aan ka joojiya weligay bil, xitaa haddaan xanuunsana, anigii xanuunsana isbitaallo soo maro, iqaamadii la ii jadiidi waayo, xataa hooyaday biilka waa u diri jiray. Bil weligay kama jaran hooyaday, waan u maqnaa jiray, anigaa u xamaali jiray.
Nambarka hooyo lacagta ku diri jirtay ii sheeg.
Hooyo Bil kale
Lambarka hooyada lacagta ugu diraysa sheeg.
ma shaqeyn
Nambarka hooyo lacagta ku diri jirtay ii sheeg.
08.
08, haye.
59 67 82.
59 60 iyo
7 82.
Batuulo Macalin Cumar, sax waay. Batuulo Macalin Cumar. Okay, aan fiiriyo. Goorma kugu dambaysa hooyo lacag u dirta biil?
Hooyaday waxaa dadka waxaan hadda kasoo aruuriyay tolka intayna gacanta iga taagan ka hora ugu dambeysay, adiga habeen hore, habeenkii ka horreeyay. Biilkana intaynan xanuunsan bil walba waa u diri jiray, yacni bil kasta ay sii dhammaanaysaba waa u diri jiray. Aniga
Maya, lacag aad dirta adig goormee hadda kuugu dambeysay? Isdeji si uu laguu fahmo. Ada naftigaada waa naxnaxsan tahay. Isdeji, wixii qoran lama gafaayo, waxaa Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Marka tartiib isdeji, shaydaanka iskanaar, hooyada Ilaahay kuu caafiyo. Tartiib hadalkaaga saa u fahmna annaka hataa.
Haa.
Waxaa ugu dambeysay habeen saddexaada ugu dambeysay.
Bishii meeqaa u diri jirta hooyo?
Markay ugu yaraato waxaan u diri jiray $150 markaan lacag waayo. Markay yacni ugu badnaatana $250.
Adi maxaa lu dhahaa magacaa, maxaa lu dhahaa?
Farxiyo Xaashi Jibcaale.
Farxiyo Xaashi maxaa lu dhahaa? Ya.
Haa.
Confirm waa hooyadaa way jirtaa isbitaalka. ICU ku jirtaa hooyada, run waay.
Sax waa.
Waxaa kaloo run ah inaa usoo diri jirta biil, waa arkaa. Waa kusaan lacagaha soo dirtaa.
Maasha Allah Fariid.
Sax waay.
Cunugtan xataa inay baariyo tahay waxaa ka dareemaysaa wanaageeda iyo hooyadeed si emotional u tahay.
Se caloosha u xanuuntay miskiinta.
Haa, baariyada waa Ilaahay owlaadaada baari ha kaaga dhigo.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado annaga hadda maxaa kuu qaban karnaa oo noogu timid?
Wixii oo garab ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeedan codsanaya inay garab isiiso. Iqaamadaasaa iga dhacsan hooyaday, 6 sano maanan arkay, isbitaalkaas bay ku jirtaa. Aniga uma awoodo isbitaalkaasi. Maalin walba wuxuu 3 maalmood gudahood wuxuu iska soo sheeganayaa 5000 2000 oo doolarka Mareykanka iyo 500. Kadib ay waxay ku leeyihiin discount aan kuu sameyneynaa. Adeer, lacagihii la ii dadka dariska dadka darsaanka iyo waxa ay ii keenaya dadka asxaabteyda aan ka saadhan qalitaankan ku bixiyey. Shalaa loo tegay, lacaga way iska qoranayaan. Mar walba waxay ku leeyihiin annaga buuggaasaa u qoran, buuggana xuduuduu leeyahay. Haddii buuggaas xadkiisa uu dhaafo wuxuu ku joogsadaa 2500 iyo 2000 uu ku joogsadaa. Mar waxay ku leeyihiin 900 uu ku joogsadaa, mar 1000 uu ku joogsadaa ay ku leeyihiin. Walaalahayna waa dad iska masaakiin, weliga gabar meeshay ku rafaadsan yihiin. Xataa cuntadoodii iyo hooyo markasta mushaari u keena la dhahayo $2.5 laga soo bixinayo, meeshii ay ma aragtaye lagu quudinayo, sanka laga siinayo soondada hooyo.
Wiilkii iyo gabadhii waxay seexdaan isbitaalka masjidka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa walaaltinimaan usoo dhexgalay iyo Soomaalinimo. Aniga mana hurdin, mana harsan, hooyadayna uma tegi karna, waxna uma awoodo. Qadaamad baan iska ahay Sacuudi Carabiya. Meeshana hooyo xanuunkeeda kaliya ma ee dad badan baa ku rafaadsan oo ilmihii baa wax ka dambeeya iyo wax wax usoo diraya aan lahayn, cid oo biil dayna siinaysana ma lahan. Ummadayda Soomaaliyeed baan iska soo dhex galay. Marka adeero, waxaad ii qaban kartiin.
Hadda maxaa naga rabtaayo ku dhaha Daahir abaay macaan, af Soomaaliga ma fahanta. Hadda maxaa kuu qabanaa, macaan badanay?
Hadda waxaa lagu leeyahay hadda $700 lagu leeyahay hooyada.
Aa adeero, bas hooyaday waxaad iigu qaban kartiin. Aniga waxaan u baahanahay isbitaalkaas inaad iiga bixisiin insha Allah.
Waayo waa
Kariim, waxaad iigu qaban
Daahir, waxaa
leeyahay waxaa idinka codsanaa maamadaas wax ma haysato, inaad maamulka u tagto oo maamulkaa sarreeya aad la hadasho oo tirahdo Daahir Calasow waa maamadaas in Ilaahay dartii loo xanaaneeyo, loo daweeyo, sababtoo wax dhaqaalaha haystaa meeshay ka oynaysaa ee carruurteeda ee masjidkay dhex seexa waxba ma heli karaan, xitaa cunto uma soo gedi karaan, xitaa bajaaj iskama bixi karaan.
kartiin oo ummadda Soomaaliyeed ay iigu qaban kartaan walaalahay.
Marka maadaama dadsa ay yihiin, waxaan rabaa inaad arrintaas mataqa maamulkaas haddii ku adkaatana in isbitaalka noogula bedelo Digfeer, noogula bedelo Digfeer la hadlo oo Digfeerna loo geeyo idinka Ilaahay. 700 oo socdaa.
Marka hadda Daahir waxa jawaab soo maaha, jawaab ka sugnaa cusub.
Hadda
Jawaab.
Iyadana haddii go home la maxay aqaanada ku tagto go home ticket loo jaro oo laga dejiyo Muqdisho.
Tarxiilka daaskiisa daas tarxiisho say noqone.
Ciddi isku tarxiile.
Aniga Adeer, soo laaban karay. Aniga dhibaatada ay haysato hooyaday iyo Muqdisho hadda uma soo laaban karayo, caruurana iga baahanayso oo ilmo agoona aan quudkooda raadiya. Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibaan u dira. Aniga sharcigayga wuxuu ku xiran yahay adiga total maxaan malaynayaa 3000 oo doolarka Maraykanka iyo waxaas uu gaaraya in lagu cusbiyo baasaboorka iyo ciqaamadda. Marka aniga shaqa ma hayo, hooyo isbitaalkaas bay iiga jirtaa. Qamadayda hooyaday waan u baahan ciidan dareemi karta ma dareemi karin malaha 6 sano ka maqnay inaad ma aragtay qamadayda aad xag iigu raadsin iyo barkii si aan Sacuudi ka baxo soo
Gift ma bixi kartaa? Gift ma la bixi kartaa?
Gifti waad kusoo diri kartiin, laakiin qof kale waan usii diri karaa, bas lama bixi karo aniga. Markaad kusoo dirtiin qof kale soo uma sii diri karo because passwordka waxaan u malaynayaa inaan xooga yaro iluusanahay.
May Khasaaro waay.
Ama
Haddaa qof ku dirto.
Khasaaro waay taase.
Natasha loo ballaariyo.
Khasaaro
Horta Daahir, mid samay saaxiib, anigu wax korona fikir ahaan marka la isku darsado.
Gabar walaasha Gabadh meesha joogta eedaday dhashay oo ilma abtinahay giftiyada bixiso, leefkeedana waan soo geli karaa.
Abaye.
Hadda intaan u tago gurigeeda leef waan kasoo geli karaa, waa idinka soo qabsan karaa leefkeeda iida hadduusan ka xirnay iida.
Yow, aniga waxaan qabaa oo hadda inaan 700-daas u aruurino, wixii soo kordhana isbitaalkaas kala heshid oo 700.
Waxaa ilmahan oo masaajidka dhex sheegay, ilmaha masaajidka dhex jiiftaan cunto ma haystaan leeyahay.
Ilmahana cunto haysanin.
Ha, mid wax ku darsan lahaa wuxuu dhan $1000 intaa ka dhigto, 700 meesha kaga bixin caawa, 300 oo soo hartana aan ku ciyaalka adkaanaya ha lagu dhigo aan siino.
Cunto ma haystaan.
Haa, marka kunka dollar wixii kalena aan iskaga nimaadno. Muhiimadda waxa weeye 700 hadda caawa bixino, berrina lacag kala laga rabaaye inaa cusbitaalkan saaxiib Digfir haddii iyagu naga daayaan cusbitaalka hadda la hadashay, alxamdulilah. Haddii kale ay diidaanna inaan cusbitaalkan Digfir aan kala maamada ay sii wahantaan mar walba. Dee qof magaalada
Marka kunkaas aruurino, marka kunka aruurino, saddexdaa kuna gooni oo aruurnaa.
Aan u aruurin doonaa, anu saasaa qabaa. Waana habeen jimcaha oo kolley dee habeenada gabadhaana culays badan baa saaran. Ilaahay horta culays.
Lama soo laaban waxay.
Socda waxbay u tarayaano hadday ciddu dhex jiifaan.
Waxay u tarayaan, waa run.
Masjidka hadday dhex jiifaan.
Daahirow, anigana waxaa ka dambeeyey 100kii riyaan, waxaa ka dambeeyey 50 oo ay gabar riyaan la dhaha ii soo dirtay. 50 gabar Qadra la dhaha ii soo dirtay, 300.
300.
Cabdiraxmaan oo 50 ii soo diray.
350.
350. Cabdulaahi oo 50 ii soo diray.
400.
Maasha Allah, reer Ameerika kheyr Allah idin siiya. Awalba Adinka dadka caawisiin.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Faatixada mar.
Ameerika laga dhiman lahay mogtee Natasha.
Amiin, amiin.
Ha u aruurino, Ilaahay kheyr ha idin siiya, haa wallahi.
Reer Amerika Wallahi maasha Allah.
Maasha Allah. Hadda Natasha 600 keliya naga dhigan ba reer Maraykan. Ilaahay maalka ha idin siyaadiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi dadkaas waa dad gudax lasma xaqiro.
Wallahi bilahi talaa gabadhaas ooynayso, hooyada xanuunsan.
Soomaali waxay ka dhiman.
Waxa aad dad maraysaan reer Maraykanow, wuxuu gabalkiinu dhici layahay, waxay irsaaqadiinu u waasacday, waxa dadku idin Ilaahay idinkaga sara mariyey waa sadaqada.
Waa doolar xataa hadda, haa wallahi.
Sidiisaba qofka sadaqada bixiya ee qalbiga wanaagsan waxba waayo dadkuna jeclaanaya. Sharta
Wallahi bilahi talaahi $30 xataa haddaa u soo dirtay, 20 iyo 50, adoo maanta hooyadaa ka xanuunsan tahay oo sharci haysan oo ilmihii kula dhashane banaanka ay jiifaan, hooyada masaajid u jiifaan.
Hooyada u tegi karin.
Waxa kaliya ka fikirtaan, saxbiyaal, waxa kaliya ka fikirtaan, anigu waa idinla sheekaysan karaa. Gabadhaasu gabar Mariixana wey, say sheegto hooyadad naga ogaadana wey, Sacuudi Carabi joogtaa. Maxaa igu qasbaya inaan ta fadhiisto, waqti geliyo, aan meeshii aan maanta oo dhan faatixadin akhriyo, maanta oo dhan aan dhaho wax siiya? Maxaa igu qasbaya? Waxaa igu qasbaya bini'aadanimada, islaamnimada, soomaalinimada. Ixsaanfalku waa wax weyn wey. Marka qalbigaayu xumaanin, inuu Ilaahay qalbiga ilmaha ku caafiyo, adna Ilaahay ku caafiyo. Ogow, marka Ilaahay dartiisu jeclaanno, dadka wax isu tarno, Ilaahay nama cidlaynaayo.
Dairo, UK xagee ku diraa oo qof soo qorayaa username waaye.
Dee way yaqaaniin uyana waalana UK Foundation Aliso Foundation.
Maya, qof account cusub oo wataa Username user cusub waaye.
Aliso Foundation meesha ka fiiri.
Calaso Foundation tiimka hal halka doolar faatixada maro oo iisoo diraya, hal hal doolar, 20 20 doolar, 10 10 doolar waxa iisoo diraya, aan faatixadu maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Bismillah.
Tiimka BC-ga iyo EVC-ga Hormuud wax kusoo diraya, faatixada loo maro. Faatixa.
Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idinku shaafiyo, Allah idinku caafiyo. Waayahay, tiimka soo dira konton kontonka doolar ee gabadhaasi ee gaarsiiyey 400 gaarsiiyey, faatixada aanu marno. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا كبر كوبا وكبر laalo oo ku barwaaqooba oo waxa weeye waxaad u ixsaan falaysaan hooyo xanuunsanaysa, gabar ooyeysa. Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay idin ixsaan falo, muraadka allada Allah kuu sahlo. Waxaan idiin sheegayaa ducada meesha aan ka ducayno muhiim waxay tahay. Maanta meelaan ballan ka lahaa waxaan kula kulma hooyo ka soo jeedo dhal culamo waaweyn, sheekhyaal, hooyo mu'minada oo iyada iyo qoyskeeda la qadariyo oo waayeel ah oo meesha joogto. Waxay igu tiri binti baa ii qoran, binti bay tiri, binti qofka ha la ii geeyaan dhahay tiri, ku dhegeysta binti aniga waa tiri habeenka dhan faatixada kula akhriyay tiri. Waxaa la ishaaray oo dadka deegaanka ay la degan yidhaahdaan maamadaas qofay ku tufto oona caafimaad lama arag. Waa qof micnaha xalaal qudataa, dhal culimo ah, ka soo jeedo qoys. Dadka noocaasa ayaa ila jooga maalin kasta oo faatixada ila akhriyo. Faatixadu ila dhici mayso idinka Ilaahay. Dadka noocaasa yaa ila joogo po markaan faatixada hala akhriyo dhahaba waa ka marka faatixada ha naloo akhriyo mar kasto waa lagu caafimaadaya.
Guys, waxaa samaysaan qaybta giftiga Natasha ku socda, guys. Aa 50,000 gaarsiino. 30,000 baa hadda maranaa, hal libaax baa hadda haysanaa, afar diyaarada naga dhiman. 50,000 afar diyaarad. Diyaaradda u horeysa yaa diray oo faatixada loo maraa. Diyaaradda u horeysa yaa diray, sii daaya.
Sadaqada adduunya aakhira waa naanfacaysa.
Ah, diyaaradda u horeysa, guys, diyaaradda u horeysa.
Nambarka Hormuud ha iloobinina, furo 5 56 56 00.
Daahirow. Daahirow, laba wiil oo tiimkayga ka tirsan oo aad aan saaxiib u nahay, midna 200 uu iisoo diray, midna 200. Waxay dhaheen Nataashoy, Daahir si kal iyo laabaa noogu soo duceeyey, ma fahanta?
Allahu akbar, maasha Allah.
Haye, 800 saf hayna.
Labadaas wiil aa liigu duceeyey, Daahiro.
Faatixa.
Waaya, Faatix qofka ugu horeysa.
Reer Ameerika, Ilaahayow kheyr badan idin sii labadaas wiil.
Maasha Allah.
Bal muraadkay leeyihiin, wiil wuxuu yidhi muraad gooni Allah u duceey.
Horta reer Amerika Waxuu Maraykan ugu dhegan yahay laandheernimada waa Ilaahay u badiyo qof kasta maalkiisa oo Maraykan joogo, dhibaatadana Allah ka qaado.
Labada boqol oo ka dhiman kunka yaa ii soo diro.
Faatixada loo
Cumar Daahiro, faatixad wiilasha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير كقاد كب الله وكب ركوبة وبلايد الله كحجاب وإرساقات الله يدين واسعي وأولاد بار الله كدغو وwaxa weeye Lacagtaas Lacagtaas aad bixiseen wax ka weyn Allah idinkugu bedelo.
Diyaaradda labaad. Diyaaradda labaad yaa diray?
Lacagtaas aad bixiseen wax ka weyn Allah idinku bedelo. Haye, kunka yaa noo dhammaystiri? 200 naga dhow kunka.
Daahirow, gabar saaxiibta Ikraan la dhahay iyadana 100 ii soo dirta, faatixadii igu mar.
Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barakaya khayrka qaad, barakaya khayrka qaad, ku bulo ku barakow, balaayada Allah kaa xijaabo, irsaaqada Allah kuu waasiciyo, owlaadda Allah kuu baariyeelo. Waayahay, haye.
Reer Ameerika laandheerayaal, boqolka ugu dambeeya ii soo diro.
Boqolka ugu dambeeyaa la siiyey.
Ilaahay waxaa jeceshiin ha idin siiya reer Ameerika.
Haye, boqolka ugu dambeeyaana siiyey. EVC maanta niyow waa fiiriyey, magacyadii iisoo bixi maayaan, iga raalahada, laakiin mardhow iisoo bixi doonaan. Saas mar iga noqotaa ciladaas. Joog, telefoonkan damina hal mar.
Ah, efka nolosha siidaa, diyaarad kale ku dhufo, Nataashaa ku dhufo, 50,000 aan rabnaa inaan buuxino.
Daahirow, gabaraan saaxiibanaha 50 ii soo dirtay. Walaalow, maxkamaday leedahay, waana gabaran aad saaxiibuunaa, ma fahanta?
Waaye, Faatixa.
Abuu, faatixad umar, Ilaahay inuu maxkamadaas ay ka guuleysato.
Waaye, Faatixa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Barakii khayrka qaad idinka Ilaahay. Haye, kunka kontonaa ka dhiman. Kunka hal kontonaa ka dhiman.
Daahirow, 50-ka ugu dambeeyana waxaa soo dirtay Hiblaayo GSS. Beebi yarkaa habratu waay, faatixada ugu mar.
Waaye, Faatixa. Acuudu billahi.
Laandheerayaal reer Ameerika waxaa laga dhiman waay waa reer Ameerikaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله كو شافي، بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي، إذنك إلهي.
Yaa rabbi aamiin. Ilaahu beebi oo Daahirow, reer Ingiriiska ayaamahan way jiifteen miya?
أنا كل شيء قاعد.
Reer Ingiriiska maxaa u jiifteen?
Reer Ingiriiska kunka ay Nataasha keentay kunkeedii han keenno.
Anu gabadha maa nala caawisiin. Shuushuye maa keentiin labadiina meesha maxaa u saarantihiin?
Reer Ingiriiska Reer Ingiriiska ay kunka ay Nataasha keentay ka badan han keenno.
Badrool, kheyr Allah ku sii badrool.
Han baraajayno.
Sadaqada dee ogaa lahaayeen say u fiican tahay, qofna kama baaqsan lahayn.
Ingiriiska berigii hore way fiicnaan daar habeen baan xasuustaa aad daqiiqad 1000 iyo jarjar baan kaga qaaday, maxaa dhacay?
1000 iyo jarjar baan ka qaadi karaa.
Waad ka qaatay reer Ingiriiska habeen ana xasuustaba reer Ingiriiska.
Umaleeyahay.
Baa soo diray.
Yaa.
Waayahay, faatixada ha loo maro. Aniga Ingiriiska waxaa iisoo diray 100. Ifka Boss Lady ayaa 100 iisoo dirtay. Faatixada ha loo maro. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلى إذنك xoolaha kaa maqan Allah kuu sahla. Abtiga baan ah nuur calaa nuur. Caawa jimca soo gelisa cajab Allah kugu beego. Waxaad filmid ku farxda Allah kaa siiyo xagga rabbi idinka Ilaahay. Leylo Warsamana 50 igu soo dirtay. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ليلة ورسمة هبركود ليلة كبر واقو ليلة مراد كلا الله كوgu sahlo isaaqada Allah kugu waasiciyo awlaad Allah kugu baari yeelo iimaankaaga Allah ku taam yeelo waxaad filim ku farxda Allah kugu abaalgudo idinka Ilaahay. Waaya, maasha Allah. Waxaa soo haray yaa bara 50 igu soo diro doolar kowdii.
Daahirow, Gabar kale oo gabar Garmudug bal faatixada igu mar, Afrikay joogtaa, 50 kale iisoo dirtee.
Dhegeyso. Waaya, yaa bana iisoo diro $50 mogta xoo dhah Nataasho faataxa igu mar igu duceey.
Allah Odagayga Ilaahayow ii deysaaye.
Waaya,
Faatixada ii marhee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo ilmaha, Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Nuur calaa nuur.
Amiin yaa Rabbi.
Isha bini aadamka waa xunta, isha bini aadamka dhinac Allah kaa mariyo, isha bini aadamka waa xunta, isha bini aadamka dhinac Allah kaa mariyo.
Aamiin, aamiin.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Dumaashi.
Barakii khayrka qaad.
Daahir boqolkaana u buuxino marka oo kooniska.
Aamiin insha Allah.
Haye.
Ani waa la ii guursada dee, wiil reer Hiloolaa ii guursada, sooma kuu sheegin nin wax barto.
Guys, 50,000 aniga qaybta giftiga 50,000 hal diyaarada ka dhiman guys.
Natasha, Natasha, saaxiib, hambalyo suuriyadii kama hayne. Suuriyadii maxaa waay marka? Heylo keliya siisimiya suuriyadii.
50 kale waxaa UK 50 igu soo dirtay UK 50.
Taas waa hambalyo saaxiib. Maasha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilmaha iga xanuunsan tiri, aniga ilmaha waa xanuunsan tiri. Allah caafiyo, Allah shaafiyo ilmaha, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo. Jimca soo gelaysa caawa waa faraxsanahay.
Ijaaba Allah kaaga dhigo.
Fariishaan ahay. Ilaahay qalbigayga wanaagsan ha ku raaco, Ilaahay ducadeen ha ku raaco, Ilaahay ha kugu caafiyo, ha kugu shaafiyo. Bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi.
Dabaysha Allah kaa raaciyo.
Allahu caafi. Faatixa.
Amiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله
Barakay khayrka qaad. Waayahay, hadda waxaan buuxinaynaa 100,000 oo koonis.
Ahay, 100,000 oo koonis.
100,000 oo koonisaan buuxinaynaa.
Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman 50.
Hadda gabadha aawe? Gabadha aawe? Gabadha aawe?
54,000.
Gabadhii way dhacdahe, anaa soo qabanaya, sug.
Magacay wadatiyaa xasuusta?
Waxa noo dhimanba waxay wadatay gabadha Ikraan may wadato?
Maya, saruura, saruura een walba xagga dambe maxaa ku qoraa? Saruura.
Suuro qurux, suuro qurux.
Ah, okay.
Bilaa gabadhaas aniga qalbi saafiyey abaayo waa la qiirooda mogtahay.
Way i taabatay haa.
Haa walaa, waa la qiirooda.
Waa gabar hooyo jecel oo waalid jecel. Ilahay khayr ha siiyo, Ilaahay qalbigeeda wanaagsan u raaco.
Xagga dambe aan ugu soo noqoto xitaa baasaboorkana loo sameeyo.
Lacagta baasaboorka lagu aruuraa dhimana.
Dairow, message baa soo gaaray, maku soo gaaray 50 Maxamuud Yuusuf, wax saasa ay ugu qoran tahay.
Sug, aan fiirshay.
UK 50.
Maya, aniga cilmi ay soo gaaray 50 cilmi ah. Ha. Maxamed.
Soo qabta.
Ha, faatixada mar uu yidhi faatixa.
Haa, ninkaas waxa u sidaa muraad buu leeyahay, gabadh baa iisoo qortay faatixa muhiim uu leeyahay, u sidaa muraadkiisa. Ilaahay subxaana watacaala ha u sakhiro, faatixada ha u raaciyo.
Abti, mar horaan kuu maray ifka boss lady waa maqnay, faatixada kuu marnay, waa sheegay, waa kuu marnay 100 inaan isdirto oo sheegay 100 waa sheegay. Waxaa weeye.
Daahira, hal mar gabar Galmudug iigu mar walaalow, gabadheeni oo saruuro wadankii jirtaa, Ilaahay inuu nabad iigu soo celiyo, saaxiibana waa naga qoftay.
أي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Gabar Galmudugay, Allah kuu shaafiyo, Allah kuu caafiyo, muraadkaaga Allah kuu sahlo, safarka Allah kuu fududeeyo, irsaaqada Rabbi ha kuu waasiciyo. Waayahay, ninka Maxamuud faataxa loo mar faatixa.
Faatixa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Baraka iyo khayrka qaad, muraadka Allah kugu sahlo, risqiga Allah kugu waasiciyo, iimaanka Allah kugu taam yeelo, awlaadda Allah kugu baari yeelo, Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, gurigaa guri barwaaq Allah ka dhigo, maalkaaga mid barakaysa Allah ka dhigo, wixii aad ku hamisaba hel idinka Ilaahay. Waayahay. Waxaa halkaas naga dhiman 54,000 oo koonisa naga dhiman. Yaa diyaaradda ugu horeysa noo diray? Maasha Allah. Oska faatixada loo maro, oska faatixada u mara, faatixa oska. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة iyo khayrka qaad iyo waxaa la filayn diyaaradda aad bixisa wax weyn Allah kugu bedelo. Yaa noogu xiga? Yaa noogu xiga? Yaa noogu xiga? Waqtiga geli, Ilaahay dartii u geli, qalbiga wanaagsan geli, idinka Ilaahay. Islama dhalan, isku qabiil maahin, isma naqaano.
Qaali dumar UK fiiri bay ku tiri Daahir oo toos.
Halkaasay noogu Halkaasay noogu timid, waa u ixsaan falnay, waa u naxariisanay. Maye, UK haddaan fiirinahaa. Ah, Warsame, Warsame ayaa ii soo diray 50. Faatixa Warsame, faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maalik yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqay, balaayada Allah kaga xijaabo, muraadka Allah kugu sahlo, kontonka aad bixiso wax ku weyn Allah kugu bedelo idinka Ilaahay. Qof kale oo la yidhaahdo Cabdimajiid ayaa i siiyey $80. Cabdimajiid, faatixada loo maro.
Yasmiin, Yaasmiin. Faataxa mar.
Maximum 100 dollar Waa Cabdimajiid 80 boor ii soo diray. Faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maalik yawmi ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة iyo khayrka qaad iyo bulaal. Waayahay, Yaasmiin faatixada loo maro, Yaasmiin faatixada loo maro. Diyaaradda noo soo dirtay 45 bisaa noo dhimanba.
60-ka noo soo xiray, 60-ka noo soo xiray.
Reer UK wada waa fiicantihiin hadda, reer UK waa bilaabeen.
Maawa reer UK waxba ma diraane, waxaa diraya waa reer America.
Waa diraa, waa diraa, waa fiican yahay, fiican yahay, hadda waa fiican yahay.
Bilaabeen hadda ilaa hadda.
Hadda manoo diraya, maasha Allah.
Way bilaabeen, maxaa Nataasha ma jirtaa?
Haa, reer UK wallahi bilaa maya.
Boqolka 50.
Hadda noo soo bilaabeen kheer Yaasmiin.
Maasha Allah, Yaasmiin.
Yaasmiin kheer badan Allah ku siiyo.
Haye Yaasmiin, haye faatixada ka aamusa gabdho, faatixada ka aamusa.
Hadda mid kale ay soo dirtay ugu daray faatixada Yaasmiina.
فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ياسمين waxaa bixisa hawaayin dadka hooye abba Allah kaga dhigo, saaqadana waasac Allah kaga dhigo, awlaadana baar Allah kaga dhigo, iimaankana taam Allah kaga dhigo, cimriga Allah kugu dheereeyo, cibaadada Allah kugu suubiyo, caafimaadkaaga Allah ku hagaajiyo, cadowgu waa badan yahay, ildhiga Allah ka dhigo. Yaa Rabbi ya Allah, Ilaahu aqbal, Ilaahu wajiib, awooddaada ha ahaatee Ilaahu Rabbiyo saacad jawaabo ku beeg. Waaya, waxaa noo dhiman.
Daahirow.
Ha.
$100 aan dirayaaye, anigana ii soo duceeya, weliba gaar ahaan ninkii naaleeyaha. Faatixada igu soo mar.
Waaya.
Haddaan diraya.
Naaleeyariisoo u ducee Daahiro.
Saaxiibka waa kaa.
Hibaaqee Ilaahu naaleeyo nalka kaa dhig Rabbiyo oo caafimaad ku sii habar macaane.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Faatixada kuu marayna yaa 70-kana gaarsiiyey, yaa hal libax soo dira caawa oo gabadhaas hooyadaa ka Yaasmiin.
Waa helay. Cabdimajiid waa ku duceeye, waa helay lacagtaada, waa helay, waa
Yaasmiina caawa ma iskala bixisid, giftarad weynna maa tahay Yaasmiinay, ilmahayga eedadooda caadi ma ah. Yaasmiina caawa dumaasha bilanay hal libaax ii soo dirlaan Boqolkan iska soo gabagabeynay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إدمك إلهي.
Sabaniga sabaniga noo
Wiilka naalaya Allah barakeeyo, Allah barwaaqeeyo, muraadka uu leeyahay Allah u sahlo, risqiga waasac, saaqada waasac, saaqada waasac, Dadka hooyo abba Allah uga dhigo shar wixii ku adna.
Amiin yaa rab, amiin yaa rab.
Jooga abaayo xasuusi gabdhaha Maraykan jooga oo hooyooyinkood ay Medicare haystaan oo caafimaad haystaan oo shilin lacag laga rabin Oo intay u shaqeeyaan lacag ku qaadanayo, gabdhahaas ha ogaadaan gabadhan in iyada lagu fiirinayo si hooyooyinkood Ilaahay u caafiyo.
Haa wallaahi bilaahi tallah.
Gabadhaan lacag fiican ha siiyaano. Haa.
Wallaahi hadda wixii ani lacag ii soo diray ma ogeed hibaaqay. Wallaahi gabdhay u badan yihiin, saaxiibaday u badan yihiin kowdha. Laba wiiloo waxaaba ku jirta laba 200 iisoo kala dirta maahane. Inta kale gabdhay ahaayeen wallaahi. Oo hooyada dareemayo oo Allaha barakeeyo ilmahan, Allaha u xafido.
Allah barakeeyo. Aamiin ya Allah.
Halkaas libaax yaa naga soo diro, wiil laandheera ama gabar laandheeraha naga soo diro. Waa u jeedin ilmaha yaryaroo banaankaas jiifa iyo hooyadaas isku kor xanuunsan iyo gabadhaas sharci la'aanta. Wallaahi inaana dadka aqoon ani la iska soo qabta moogta.
Maasha Allah, hala socdo, hala socdo.
Haye Natasha, hala wado.
Gabadha yarta way ducaysantay.
Natasha hala wado.
Way ducaysantay iyada laftigeeda.
Natasha hala wado. Natasha hala wado.
Ma anaa buuxinaye boqolkaas yaa diyaaradda ugu horreeya ama hal libax ii soo diro landheeraha.
Insha Allah. May awoodda Ilaahay idinka Ilahay hadda buuxsamaysaa.
Toddobaatankaas baa na kala gaarsiinay. Way buuxina war laandheerayaala meeshaan joogo.
Wakaas Allahu akbar.
Hosti
Waxaaba ka dhimanba
Allah.
Hosti laandheer.
waxaaba ka dhimanba wax yar, wax yar guys, sii daaya samafasho, diyaarad geli caaw, sii daa.
User.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
78,000.
User, maasha Allah. Waxaa dhiman qurux qurux iyo afar diyaaradood, qurux qurux iyo afar diyaaradood yaa kala qaata. Faataxa, faatax, user, faataxada loo maro, faataxa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illah الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قال إدبك إلهي، إدبك إلهي. هي أفر ديارات راعة ترينك، ترينك الراعو، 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 ترينك الراعو. Maasha Allah, 80-ku waa xirantay, 80-ku waa xirantay, 80-ku waa xirantay. Waxba kama harin, waxba kama harin, waxba kama harin.
Afar diyaarad, afar qof oo min hal diyaarada.
Ama libaax qof loo geliyo ama qof allaandheere
Bas ka dhiman.
Hibaaq yaab ayaamaan giftarada noqotaba.
libaax loo geliyo.
Hibaaq ayaamaan cabsi cabsiya noqota wallaahi.
Hibaaqoo gifti noqoto lacag hadda geynaa.
Hibaaqa bismillah.
Ani giftiga waxaa u nici jiray ogtay Natasha, kaashkaan ka jeclay dadka inaan siiyo.
Waa ogaa, waa ogaa.
Hadda laakiin waxaan ogaaday oo kaashaaba bixinaya kanana iska bixin jira isdhaa.
Wallaahi. Labada dhinac hadda may giftarada hadda waxaa noqonaysaa labaad Cismaan Maxamed, ma fahamti?
Way qabsaday, wuxuu dhahay Ifraax sadaqa kuugu qorane.
Allah, saaxiibtay, saaxiibtay.
Maasha Allah, idaa noo bilowdo, idaa noo
Ayayo ayay laandheer laandheer dhash. Ani waxaa ku dhahay libax wuu soo socdaa buu ku dhahay ayay faatixada umar wallaahi.
Ayay faataxada loo maro. Faataxada loo maray ayay faataxa.
Maasha Allah.
Ayay khayr Allah ku siiyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aniga ka waran qalbi saafiya wixii lay tusa arag libaaxa soo socda manay dhahay dayd.
Daaru ag fadhidaa doqotay isagoo kale faaliso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Daahir soo tababaran aniga cayaridiisa soo mihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Ayay khayr Allah ku siiyo kuma waayay qurux badane.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا ayeeyo iyo gabdhihii Soomaaliya wiilashii halkaa wax ka diray, qayb iyo baraka Allah siiyo, waxaada filiga ku farxda Allah siiyo, irsaaqad waa waasac Allah siiyo, awlaad baari Allah siiyo, iimaankiina taam Allah ka dhigo.
Aamiin yaa
Cimriga Allah kugu dheereeyo, caafimaadka Allah kugu hagaajiyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, shar baa jirta adduunka dhinac Allah kaga mariyo, irsaaqadiina waasac Allah ka dhigo, caruurtiina caruur baariyo caafimaad qabta Allah ka dhigo, ganacsiga Allah idin barakeeyo, Allah idin bulaaliyo. Allahuma salli ala sayyidina. Ilaahu aqbal lahu ajiib, ilaahu aqbal lahu ajiib. Soo fiir hadda marka aniga kurbada ugu weyn ee ku haysa hooyo soo maaha?
Kurbada iigu weyn ay haysata waxaa weeye hooyaday iyo aragti la'aantaas aan meel dheer ka joogo oo sharciga siga dhacsan yahay iqaamada.
Okay, laba u kala qaadaynaa.
Iyo tigid.
Horta sida muuqato isbitaalku waa qaali oo micnaha hay waaye, lacagta hay waaye, dalacadda iyo daawadeeda iyo hawsheeda.
Oo sida 100% Aad buu qaali u yahay.
Qaali waaye. Hadda kadib kama fikiraysid arrintaas.
Ilaah ajri xasana idin siiyo meeshay kasoo bixiyeen walaalahay muslimiinta ahna bedel khayr qaba Ilaah.
Arrintaas waa ka seexanaysaa, berita akhbaar fiican ku keenayaa. Aniga maamulka soo wada hadlaynaa hawshaas horta.
Adiga wax shaqa kuma lihid. Hadday 10,000 noqoto, hadday 20,000 noqoto, hadday zero noqoto, adiga kiiska hooyo halkaasay kaga dhamaan.
Masha Allah, Ilaah ku barakeeyo wallaahi.
Waxaa soo haray Ilmaha la joogo lacagtooda annagaa qabna intay hooyo hayaan.
Daahir daawo ku barakay rabbiyo.
Haddaan marka caawo hadal sharadaan kula gelayaa, sharadaan kula gelayaa. Haddaan ahay nin masaakiinta caawiyo oo dar Ilaahay u caawiyo oonan wax kale oo dara kale hayn, hooyadaa way caafimaadsaa. 21 biri kama Ilaahay wuxuu ka dhigayaa inaan weligeed cudur ku dhicin. Ilimka Ilaahay. Haddaan ahay qof masaakiinta caawiyo, qaacinnimo ku jirin, xumaan kale ku jirin, qalbi wanaagsan, Ilaahay hooyadaa caafimaad buu caawa siinayaa sareeca. Akhbaar baad ka maqli doontaa idinka Ilaahay, Ilaahay xaggii ka socota. Caawa khamiis wey, jimcaa soo gelaysa. Faatax, faatixada loo maro, faatixa.
Wallaahi Daahir, ooyin baa igu soo istaagtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بسم الله شافي، بسم الله عافي، الله شافي، الله عافي، إله عافي، إله شافي، إله أودك عافي، إله صدقة عن بحني صلاة الصوم، إله ربي ونوغ أقبل، إله ربي وعاور فرحل لك سو يرسي، إله ربي وحبكم معها، إله حي دلا حرب نورية وتها، إله هويداس قربada naga haysa caawa xanuunkeed, Ilaahu rabbi kurbada naga qaad, yaa rabbi ya Allah. Adiga taa soo hartay maanta ayaan keed khamiista iyo maaya $3,000 ku aruuraynaa, waa lagu siinayaa. Khamiista iyo maane 3,000 oo baasaboorkaa sheegatay waa ku aruuraynaa, waa ku siinaynaa. Hadda marka waxaan lacag Waxaan lacag u dirayaa ilmaha kula dhashay aad tiri waa baahan yihiin say ay u istimcaalaan.
Adeer, waa mahadsantihiin.
Hadda u dirayaa, nambarka ii sheeg.
Daahiro, 3,000 haddii la bixiyo, hooyadeed ma aadee marka gabadha?
Haa, hooyadii aaday.
Aniga inaan aado, adeero, waxay dhammaan doonta sharcigan.
Okay.
Mid baan idinku darsan karayaa. Waxaan idin leeyahay iqaamaddu waxay dhacsaneed 4 sano ay dhacsaneed.
Bas soo ogow, waxaa hadda dhegeyso.
Sacuudiga yani Ninka ah oo
Soo ogow, fiiri fiiri, dumarrey ku qaadeen. Soo ogow, war sugan noola imo.
Soo ogaanaya ma ogi, laakiin waxaan tegayaa safaaradda Soomaaliya, waan soo ogaanayaa baasaboorkane iyo iqaamadda labay kala yihiin, lacagaha lagu cusbinayo kulli waan soo ogaanaya iyo wixii oo dhan waan soo ogaanaya, adeero, insha Allah.
Baasaboorka lacag maaha. Baasaboorka safaaradda tegaysaa, waxaa dhehe baasaboor rabaa bis, shaqada maaha taas, lacag maaha kaas. 3 maalmood gudahood baasaboorka lagu siinaa. Ninkaas odagaa ka socdaa safaaraddu ii soo diray.
Ani waan haystaa adeer baasaboorka, bas wuu iga dhacsan yahay baasaboorkayga hadda waan haystaa, wuu iga dhacsan yahay bas le.
Bes safaaradda tegaysa, waxaa leedahay Daahiraan ka socdaa, baasaboor rabaa. Adiga lacag lagama rabo, waa iska tegay bis.
Iqaamada oo Sacuudi Carabiya oo Carabta kuu soo harta aan ku joogo wadankooda waxay taan soo ogaanaya lacagta inta loo rabo. Ay 4 sanay dhacsan tahay, lacagihii way isku aruureen adeer, insha Allah waa soo ogaanayaa.
Haye, ii sheeg nambarka lacagta aan horta ilmaha lacag sii diray, ii sheeg.
8596782.
859.
859.
Haye.
67 82.
67 82. Ha fa Batuulo Macalin Cumara soo baxday.
Ah.
Haddaan lacagta u diro wiilasha hayst soo maha, passwordka way helayaan.
Haa, isla way kala bixi karaan. Hooyaday bukaanjiifka waaye, lambarkeeda.
Waa diray.
Walaashay baa hayso.
Assalaamu calaykum. Adi marka nambar aan kaala xiriir isii.
Ah, waxaad igala xiriireysaa
Mise luuqa igu soo qori kartaa luuqa?
Lambarka Sacuudi Carabiya.
Luuqa miigu qori kartaa luuqa?
Haa adeero, luuqa waa kugu soo qorayaa.
Haye, wabillahi tawfiiq, tusbax cala alkhayr, habeenkaa ku wacnaado. Luuqa igu soo qor hadda, hadda igu soo qor.
Ajri xasana Allah nasiiyo. Haye haye adeer, haye, ajri xasana Allah idin siiyo. Inta oo wax soo bixisa meeshooda bedel qarab Allah ugu bedelo. Waana idin salaamaya walaalahayga muslimiinta.
Haye.
Daahiroo, lambarkooda ma haysaa?
Maya, anaa iisoo diraysaa dhiman, anaa isbitaalka macaamilaya.
Haye. Cawilow, seelada fiiri, seelada fiiri, koobida adiga kusoo celinaysid.
Ah, hataa ku dhihi rabe.
Seelka waxaa waa status, waa show off wano.
Abaayo, ituur hal mar, xagee laga degtaa?
Ay, anaa ku tuuri, dhib male abaayo macaan. Ilaahow yaa caafiyo.
Haye qalbi, aamiin.
Away Daahirow.
Waa ateesha raadis waa.
Waan salaamay.
Maya, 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 maya.
Kaala soo qabso.
Maaha, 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 anaa iisoo dira umaleha.
Adiga.
Awil anaa iisoo dira $50.
Haa, maanta lambarkiisa soo gareena.
Taasi waa wiil walaalka ah ee Faataxo aabba iyo familka ha iigu maro.
Waayo hadda loo marayaa anoo isoo diro 50.
Maasha Allah.
Telefoonkaan fiiriyaa ma ogta, waxaan leeyahay Cawil nin maba ii soo dirine.
Haye.
Faatixa, acuudu billahi min shaitaan rajiim.
No, Natasha Ileen wuxuu ka wadaa Daahir ha fiiriyo.
ها، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sorry, Cawilo abo.
أعوذ بالله من الشيطان.
Aaway Natasha, qofka gabadha ka wax ka sheegaya ma qabataan dadka adminka hayo.
Kee waa kaas? Maba arkine.
Waynu aragnay, maxaa qoran?
Waxa ma Kuwa dhaaf hor buu ugu dhaafay laakiin wax xun buu soo qoray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب
Ay, waan qaban hadda eegana.
Wiilka Cawil ha loo duceeyo.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Dhegeysta.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لا إله إلا وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الله شافي، الله عافي. أبا الله كو عافي، الله كو شافي إذنك إلهي هاي. مركا هذا waa mahadsantihiin, aan sheekaysana marka.
Daahirow, intaad waxba cunin walaalow, hal mar waxaa iigu celisaa, mataqaanaa? Wiilkii oo 200 ii soo diray muraaduu lahaa, kow dheh.
Ha.
Magaciisa hadda inta ka fiiriyay waa sug wiilka.
Aniga wax cuno caawa ma baahno, marna wax cunay.
Haa, ilaa maanta dhan waa jiifta mogta.
Muuji maanta wuu noo soo galay, wuu noo yimid maanta.
Saaki.
Markaasuu
Maanta dhan baan qaraxaysanayna qolkiisa.
Maanta oo dhan life baan ku jirnay, waa sheekaysanaynay. Saakaya Xuseen Xaaji Katameelo balan kalaa ula kallaxay. Marka intaas ka sheekaysta cabaar 2 saacaan iska gashta hurdo.
Daahirow, wiilka Mukhtaar lahaa, kow dheh.
Aa, soo seexatay, waa timitaa.
Haa.
Fresh hadda.
Mukhtaar, Daahirow, Mukhtaar Allah walaalow, hal mar faatixadaas asagaa meeshuu rabo u qabsanaye, hal mar faatixa kala ilaaba iigu mara adinka dhan u mara.
Aye. اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد.
السلام عليكم.
Daahiro, waxaan kusoo qabtay.
Faatixa sooma la maroy maamuudka gashiin horta.
قميص waa ilaahu aqbal. Qamiis weeye ay jimco soo gashay. Ilaahu saaca tijaabo ku beeg. Ilaahu rabbi saaca tijaabo ku beeg. Ilaahu Mukhtaar barakee oo barwaaqee. Ilaahu muraaduu leeyahay oo soo macsinee oo sahal. Ilaahu rabbi irsaaqadana waasac uga dhig.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahu awlaadiisa baar uga dhig. Ilaahu iimaankiisa taam uga dhig. Ilaahu rabbi uu ixsaan falay u ixsaan fal. Ilaahu uu naxariistay u naxariiso. Ilaahu uu gargaari u gargaar. Ilaahu rabbi wuxuu bixiyey wax ku weyn ugu bedel. Yaa rabbi yaa Allah. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim.
Wiilkaas
Ilaa uga dhig, haa, maasha.
أعوذ بالله
Ani maxaa rabaa inaan u mahadceliyo Yaasmiin iyo ayeeye saaxiibaday.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سكد.
Aye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غير قد waayahay, waxaan rabaa inaan mahad celiyo inta ay Nataasho sheegta afkeeda anoo ku hadlaaya, Yaasmina iyo Ayeeyo iyo mataqaan User iyo mataqaan Hibaaq.
Saaxiibaday tiimka seelada oo Nataasho ay ka dhiman wey saaxiibaday waa soo mogid.
iyo Badrool Iyo Ifka Nolosha iyo Oscar iyo Boss Lady iyo Ifka Boss Lady iyo Who Cares iyo User iyo Samafale iyo Abwaal Hibaaq, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan baarayay kiiskii oo Hinda Cabdullaahi. Cunuga Hinda Cabdullaahi waxaa la geeyey Cabudwaaq. Cabudwaaqaa la geeyey, Xamar waa laga qaaday, ma joogiyo. Optionka kaliya ee noo furan, haddausan ninkii baxsan, ninkii inaan u xirno weeye. Laakiin adigu waxbaa isdul saaran. Guddoomiyaha maxkamadda subaxdii aan ballansannaha oo jimco ah, beri shaqa ma laha. Beritaan rabaa inaan wada fadhiisanno oon ka wada hadalno kiiskaas. Waxaan u sameeyey watanaa iyada watanaa sugaa soo qabtee.
Kiiskaas ani maba ogeyn, maa iga dabagees kiis oo miya wiilka ma laga xaday?
Waa nin naag jalaqwalaqooda samayn jiray oo ninka inay jeceshaa u maliyay, ilmihii siisay, ilmihii ka xaday oo kala tegey. Iyadoo xoglada wuu isixray oo ilmahaas iga wato, laakiin ani ma aaminsan wax kalaa jiro. Adoo dhib male, Ilaahay baa wax naga og. Marka
DNA-da muxuu u diidayaa, Daahiro? Ninku DNA-da muxuu u diidayaa?
Maya, horta gabadhan ayadaa ninkaan dhahday ilmaha adaa dhashay, waxaad afkay u gelisay sida muuqato. Marka hadda ninaa uu xil saaray.
Aa, lacagay kaga cuntay biil iyo waxaas.
Maya, wuxuu yidhi waa keenaan dhaha, waa keeni waaye. Keenaan ku dhahay, haddaad bil siisay caddayn soo maha inuu keeno, been lama rabo mogta.
Sax.
Marka cunugii Cabud waa qowla baxsaday.
Waa khalad.
Kuwa marka waxaa la hadlay kuwa nabad sugidda Cabud waaqaa la hadlay iyo CID da Galmudug. Waxaan dhahay cunugii hala soo celiyo. Marka cunugii waxaa lagu soo celin karaa asaga in la xiro, asaga la xiraa. Marka asaga la xiro, cunugii hooyadiisa rabto waa qalad. Carruurta lama xadi karo.
Hooyada la'aantood meel lama gei karo. Waxaasoo dhan waa dembi asaga uu ku jiro oo laaluushuu bixinaya. Marka guddiga maxkamadda oo la ballamay, taliyaha CID da oo la ballamay berito Jimco ah, maadaama ay mataqaanaa shaqo mashquul ku ahayn, markii bacda salaada ay kasoo baxaan Jimcaha la fadhiisanaya. Waxaan rabaa warkan in la ii caddeeyo oo cunugan iyo arrintiisii kiiskan in sababta ay gabadhan maxkamad looga yeerayo oo ninka aan loo xirin ilmaha soo xaday in lay fahamsiiyo. Hinda, soo dhowow.
Daahir, asalaamu calaykum. Horta bal iisoo ducee, Ilaahay ducadaada guul ha iigu daro. Dee aniga waa lay keenay meesha, wadanka waa lay keenay. Kaalay baa laygu yidhi Xamar. Wiilkii ilmaha dhalayna wuu ila socdaa, dhiadneed baa laydiin qaadayaa baa layidhi. Dee hadeerna hawshaasaan kala kulmay magaaladii. Maxkamaddana dee warqadan baa laiisoo dhiibayaa, soo jawaabuun baa layidhi, waa lay celcelinayaa. Maxkamadda markaan ka codsaday ha la ii gudbiyo, maxkamadda weyn ha la ii gudbiyona, looyar qabsaa la igu yidhi. Shalay oo ugu dambeysaan jooga, looyar qabsa igu yidhaahdeen.
Wiilka Xamar waa laga bixiyey.
Ogyahay.
Wiilka Xamar oo laga bixiyay anaa og, anaa dembibaara, idinka ii sheegi maysiin. Qofaa ka hoos hadlaya, wiilka Xamar oo laga bixiyay dheh.
Haa.
Islaan dadaya weeyaan, islaan dadaya joogta ila joogta.
Ha Marka hawsha anaa ku jiro, aniga u kalsoonow.
Waa sax Daahir, waan kugu kalsoonahay.
Aniga u kalsoonow, aniga meel cidla ugama soo harayo warka.
Waa sax.
Marka adiga waxaan rabaa meel aan kaala soo xiriiro.
Taleefankayga waa aniga kuu soo diray, taleefankaaga iisoo luuqa iisoo dhig. Taleefankaaga waa aniga kuu soo diray, maana darag codkayga iyo waraaqihii xitaa waan kuu soo diray maxkamadda laigu celcelinayay.
Baas adeer waa
Adeer Daahiro, adeer, haddaad codkayga maqasho, Ilaahay baan kugu dhaarsha, adeer, ii soo jawaab. In badan baan adeer ku doondoonay doondoonay, marka waan muxuu ahaayey ku heli waaye adeer. Marka adeer, dembigaagii dembigii waalidkaaba laha dhaafe. Waxaan horta naag mursada adeer. Marka waxaan doonayaa adeer Hargeysa ku nool, adeer, muxuu ahaayey ina yar.
Marka qofka adi maahid, nambarkaaga ii sheeg.
Lambarkayga Itoobiyaanka waa 09.
Marka 2509, haye.
19. 0905.
0905, haye.
19.
19.
48 08.
48 08.
Kaasaan WhatsAppka ku isticmaalaa.
Waxba iimaan soo qora hadda, waxkaan hadda assalaamu calaykum soo qoraa, ma aragtaa?
Haye, markaan meesha ka degaan fiirinaya. Haa, waan arkaa, haa.
Haye, aan isqabana marka berito marka salaada Jimca laga soo baxo.
Haa.
Aniga adiga aan telefoon isku qabano si bareefada saa wax igu sheegto.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa marka hal arrinaan kala hadlaa.
Haa.
Haddii aadan kiiskaaga aniga ii xog warramin
Sax.
oodan wax kastoo jiro aniga si bareefada iigu sheegin
Haa.
ood kiiskaaga ii dirto igu dheeraana.
Waa sax.
Haddaa laakiin adiga si Ilaahay kugu ogyahay wax walba oo hoos aniga iigu sheegto, waxaan aqaanaa meesha laga maraayo iyo sida loo xalina.
Haa.
Ilaah bini aadam naga dhigay moogtahay. Maskaxdaan tuujinayaa sida arrintaas aan kusoo gebagabay lahay oo cunugaaga oo heli lahayd yaan hayaa. Haddaa laakiin istira wax ka qarqari oo waxa iga qarqariso oo hay'adihii kalena wax og yihiin, anigana waa daalaa, adna waa daali, wixiina waa nagu dheeraanaya.
May, waxba kaama qarinayo.
Bas biris baa salaada duhur, salaada casr, salaada Jimca ii diyaar garow.
Insha Allah, insha Allah. Ciyaal yarar baaban ka imid, inaan intaasii joogo ma jeclayn. Waxba kaama qarinayo Daahir.
Haye, bilyan kusoo waca, ciao.
Haye.
Haye tim. Haye.
Daahiro, waxaa ku wadaa maamadii ku wadaa no ah.
Aa, maamadii.
Waa tanaa kaamirada futa.
Lama daalo meeshaan horta iska sheekaysa.
Haye, dhimale.
Sug balniyo, maamaha in bil ku dhow ay kusoo noqonaysaa qolkee.
Haye, maamada maxay rabtay?
Waa maama dhowr mar abala mise waaye.
Ii sheeg.
Habeen horena habeen dambe keen.
Maxaa ka qaldan?
Aniga xitaa waa ilaabay. Ilmaha ka xanuunsan ayadoo waa xanuunsan tahay miyaa maqan.
Haye, kaamirada furo. Kaamirada furo.
Asalaamu calaykum adeer daa.
Calaykum salaam waraxma. Hore baan wada hadalnay.
Haa adeer, habeenaa dhahda ii soo noqon soy soyna usoo diro sawirro iyo lambar.
Sukay sheeg, iska xasuusi.
Habargiir, gabar habargidiran ah.
Oo Saleebaan?
Maya, cayran ah, cayr.
Oo xagee joogta?
Dhuusa Mareen meel yiraan ka imid.
Hadda xagee joogtaa?
Muqdisho.
Yaa ka taa cayr?
Cayr waxaan ka ahay yabar dhowr kace.
Aa, yaad ka cabanaysa talow? Cunug xanuunsan wadata miya?
Adeero, wiilaa iga xanuunsan, la yiri kiliyaha biyo ugu jiraan.
Haye.
Marka waxaa la wiilka dalka wax loogama qaban karo.
Haye.
Wiilka marka kaadi haystana waxaa la yiri ciladaa ka jirta, kiliyahana biyo ugu jiraan.
Haye, qarashka ma soo qiimaysa?
Adeero, waxaan tagay isbitaal la yiraahdo Kalkaal.
Haye.
Kalkaal markaan tagay wiilka ilaa 3 bilood waxaa lagu suraayey kateetar.
Haye.
Kateetarkii si loogu wada dheheen canuga qanjirkiisa halis ku jira, kateetarna laguma celceli karo, xudunta ka duleeleyna.
Haye.
Waxaa dhan wiilkan xudunta laga duleelay halisuu kusii jira, sii gelinaa ee sii gelaahay. Kateetarka iga gelin xudunta.
Haye.
Haddii aad diidda kala baxale, socaal qaado, meesha la aada la aad.
Haye.
Awalba xaalankaaga dhigaynay wiilkan dalka dibadiisa looga qaban kara wax kuu sheegnay. Awalba kateetar xaalankaaga dhigaynay, haddaad xalkii diidda or qaado, meesha geeso geeso.
Haye.
Wax alle waxaan haystana meesha iga dhamaysteen.
Haye.
Marka adeero, waxaan kaa aan kugu imid inaad isbitaalkan aan kusoo fiiriyo inuu keliyaha biyaha ku jira la sheegay.
Meeqaa lacag maxaa u baahanta?
Adigu haddii la isiiyo 500 waa iskaga soo feer la dig feeriyo.
Ha, $500 u baahanta? Ha, 500 ku aruur.
shan boqol Kun wax adigu isiidaa iskaga kalsoona isbitaalka.
Haye, 500 beriyan kuu arunaa, beri imo 500 waa soo aruuri karaa, wax weyn maaha. Beri imo 500 berita ay timaado taykaashiya kusoo wad, beri imo 500 waa kugu arunaa, saasaan kugu arunaa. Mise qofaanba kaga qaadaa, sug, qofaan kaga qaadaa, sug.
Adeero, saasoo naqayn daala.
Sug.
Wallaahi see usoo noqonaysa Daahiro, waa daashay wallaahi, waa bil way dhan tahay inta soo noqonayso.
Wiilkana waa iga xanuunsay wallaahi, baabuur xataa waxaan ku raacay, majaaja ku raacay, waa waayeen. Hadda saacaas waa ka meesha jiifo, waxaan siiya xanuun baabiyo ku.
Maslaxow, gabar cayro cunug keliyaha ka laaya, cunug ka xanuunsan yahay oo reer Dhuusamareebada er joogto, iba dhowra kacaa.
Waa gartay.
Hadda waxay tiri waxaan u baahana kaliya uun lacag badan aan sugayaan, waxay tiri 500 u baahana.
Waa gartay.
Hal gabaroo yabar dhowra kacaa ama cayra oo 500 sii karta ma taqaanaa? Gabadhan iga sii karta mise anaa berri u aruuriyo?
Loo ballami, beri noo ballami, anaa u raadinayo meelaan galaahay.
Bas, okay, haye.
Habeenkaba loo ballami.
Nambarkeeda kuusoo qorayaya, haddaan kuusoo qoray nambarkeeda. Sheeg nambarka.
03.
Sug hal mar. 03, haye.
76.
Ya?
03 76.
36.
33.
33.
39.
39. Okay. WhatsApp kuma le miya?
Yaa adeer, maya, WhatsApp imaale, mobile weyn ba ma haysto.
Okay, sug. Lacag kuusoo tuuraya, aa ka dhigata bajaaj iyo magaalo joog intaa beri iga imaanayso.
Aabihiisna kun ilmo agoonana adeera waa haystaa oo qof igu biisha la arag.
Ayaan Cabdi Cusmaan maa lagu lahaa?
Haa.
Lacagtaan kuusoo tuuray, magaalo joog ka dhigo iyo mootoraac Britain iyo imo.
Haye adeer, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum, wabillahi tawfiiq. Waaya, Allah aqbal, Allah ajiibo. Faatixadu mara gabadhaas, faatixada loo maro gabadhaas inuu Ilaahay u fududeeyo. Qof iska daruufaysan weeyo waa ka marka faatixada u martaan, faatixada in loo maro wax weyn waa. Ilaahay baa ummadda qalbigeeda khayr u shubaya, risqi baa Ilaahay siinaya mogta. Idinka Ilaahay keliga wax idima siinaya mogta, dadka waa siinaya Ilaahay, waa uu simay addoomihiisana mogta. Marka faatixada loo maro. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. Pa! Pa! Dadka hooyo abba Allah kaga dhigo, Allah kuu caafiyo, Allah kuu shaafiyo cunug yarna idinka Ilaahay. Haye, sheekada iyo wada. Marka hadda wax dhibo maa jiro?
Ma wallahi, maasha Allah, caawa shaqo fiican baa qabanay Waa habeen jimca wallahi, maasha Allah.
Afkaaga waa la saaran yahay kowdha. Haddaad ciyaarta intay bilaaban ma korina Marooko iyo Faransadii badinayo.
Faransa.
Marooko waa ku diisa. Waa qulqushay.
Anaa ku sheegay. Bal dadkan Bal dadkan total losska fiiriya, inaa lillahi wa inaa
Laba eberaa looga badiyey.
Abtiyo, faatixada ii soo mar, waa xanuunsanahay. Daahiro, waa idin salaamay dhammaan.
Inaa lillahi wa inaa
Qaadna soo dhowow. Shay.
Gabadha isoo wacda moogta.
Ay.
Waxay tiri
Total loss caadi ah.
Ay.
Ninkii bay isfureen moogta.
Ay.
Waxay tiri ninkii muku soo wac xunkaa isfurnay. Naan ninka hadduu isoo wac daniis uga hadlaan ku yidhi arrimo kalan ka hadlay, dhul iyo ganacsi ima kaa weydiin, naga tagay tiri, handicap baad tahay. Waa kala tagnay.
Ee hadda ninka waa ku jecel yahay inaad dhahdeed aduu ikaa weydiinayo moogtahay.
Maalinta dambe waxaan ku dhahay, naahoy, ninkaaga maanta uun ubu kugu waasho, wixii aan kaa dirna ma adigu kaa weydiinayaa? Sug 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 sug, ilmaha meel ka kaxaynaa, sug sug, Daahir Caddow, isug isug, Caddow muxuu ku dhaha, muxuu ku dhaha? Waatan isoo fadhiistaa aniga.
Markii hore waxay ku tiri handicap waa tahay.
Caddow waa taabtaabtay maraadaan tegey, saa nin madoobaan, saa nin madooba ah, waa isfiish, saa waa madooba. Markaasay tiri iiga warram, ii darsaday. Markaasaan waxaan kala fahmi waayey ninka inaa adiga jeceshaha iyo inuu isagu ku jecel yahan kala fahmi waaye. Maxaad aragtay ugu tira ya? Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi gabadhu gabar fiican weyn la heli karin, qof caadi maaha, gaari weeye, naa gaari ah weye, hal cilad bay leedahay, hal ciladay leedahay, 5 habeen iyo 5 maalmood bay isoo isweydii ciladaas, weydii waa iska dhaafaa ciladaas, hadday cilad xunta waa adu walaalkeed ay qaban kartaa, weydii. Ciladii baa halkaas ka marmartay gabar, sankay ka marmartay, sanka ciladii, sanka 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 sanka. Waan igu fikiray, waanigu ku yidhi ciladaa leeda. Wuxuu yidhi naagtu lacag meel ma dhigato, haddii wax walba la siiyo way qaybisaa. Asay tiri waa runtiis, way ii markhaati furtay. Inaa lillahi. Waryaa, ninka wuxuu ugula dagaalaya ugu furay ariyaaba intaasaa intaasuu kugu furay. Hadda waxay iisoo qoraysaa hadda markaa ku xasuustay, iida ku xasuustay, waa ka fiir cadda ninka ka war arrintiis. Marka hore maxaa isaga furays kurtumada iyo kurtumadu dhashay? Haddaad basaas ii wareejinayso, ii wareejinayso aniga ood 12-ka ninka ii weydiinayso, maxaa isu furteen?
Hadda gabadhaas laakiinse adaa ka qaldan mogido.
Hee.
Gabadha maadhaha waa ku jecel uu yiri, saan uu yiri, ima weydiin, maxay tahay Daahiro?
Marka hore hadda maya, aniga mogta mar fiiri, ani dabeecaddeeda baro. Aniga hadda caaw kala faraxsana haddaan kugu tufo ilaa idinki waad ku guulaysanaysaa.
Walaahi Daahir, ani waa xanuunsanaa, ma igu tuftid.
Habeenkaas ka faraxsana fiiri. Fiiri, habeenkaan faraxsana haddaa wax isweydiisto kaa siinaya. Haddii habeen habeen mogta, habeen habeen biyaha igu kacsan dhulka kaa taagan. Adigu un habeenku ilaah kula guursay mogta naagtaani.
Daahir, waa la itaagay, faataxma igu martid meesha dhan TikTok waa layga tuuray.
Allah Shakiira imaad, Shakiiro.
Aniga dhan baa taagan sida
Ayay waa lagu waayey.
Shakira qurux badnida, alla Shakira, maasha Allah, qurux badnida.
Shakiiro quruxley.
Alla qurux badnida.
War ma haysin hadda beenaa qabta walaa.
Indhahayga ma aragti, indhaha deerley sooma weeko.
Kuwii naag qurux badan, indha deeraley, indha taagtaaganaa leedaho cawlan. Fiiri.
Waxaas waa abtinimada ikacay dhiiga ikacay.
Fiiri, laakiin waxaan la yaabay ebu macaan naagaha qurxoon maxay intay la'yihiin? Gabdhaha qurxoon meel la'yihiin?
Waana la sixiray ilaa nagu dhacday.
Abti sidii لما الرجال طلقني وراح وانا صرت تعبانه مريضه، ما اخش لايف، ما ابيع شيء، انا بسرير.
Wallah ganacsiga total loss buu noqday, dukaan guri ku camira.
Way isdhigteen, way isdhigteen. Saysulaahi, waad qurux badan tahay, waxaad qurux badan tahay, wax ma waayeysid.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi in ay Shakiira hadday guursanayso, ilaah baan ku dhaartay inuu ninka guursanayo guri dabaqa oo G+2 oo dhisi lahay. Mar laba meel la
Daaro Daaro Daaro, ragga iyo dumarkaba labo waxma waayaan, labana waa waayaan.
Haye.
Wiilka foosha xun iyo gabadha foosha xun ayagu waxba ma waynayaan.
Haye.
Ayagoo kabaha ka dhamaanaya si u raadinayaan.
Waa runtii wallaahi nin naag fool xun baa fila degan.
Mudgal horta mudgal Horta dhegeysada horta, labadooda si wax u raadinayaan, kabaha ka dhamaanaya way helayaan mogta.
Gabadha qurxan iyo wiilka qurxanna ayagana say isku jooxaarinayaan, sanka u taagaya, waa shidanta isku leeyihiin jooxaariskaasay wax ku waynaya ayaguna. Laakiin labada foosha xun iyo ayagu waa raadinayaan. Gabadha foosha xun kii la hadlaaba diyaar ma tahay mid bay leedahay, hore ka guursanay.
Arrinaa idin sheegaa. Gabadhaan asxaab nahay yaa Ilaahay qorta wuxuu u geliyey nin xun oo wasaqa oo areebay ah oo mashaqaysta ah oo baqayla oo iska qurxoon. Nin iska qurxoon waa qurxoon yahay, laakiin
Qofaa ogaay dhagahadal fari walaa bila maanta waa lagu
Wallahi billahi, wallahi true story kaa sheekayna.
Si toosaa lagu waa ogaay ani qofkaa ka wadida hooseena fadhisaay, ani maxaa iga galay?
Fiiri, dhegeyso. Nin baa Ilaahay qoorta u geliyey. Ninka waa nin qurxoon, laakiin ninku areebi wey, qubayso lagama karo.
Odayga hal jaakadna iskama siibo, ma fahanta?
Fiiri, Ilaahay kuma samadiiday wasaqda, baqaylnimada, shaqa tag lagama karo. Naagtii marka waa kurbootay marka horena.
Maxay ku
Marka horena mid xunoo ay kala tegeen ay islahayd nin qurxoon ay guursataa la yidhaahdo. Marka sidii ilmaha maaragtay markii meelaha laga yahayo, meelaha oo kinderfaaba maa la meesha ilmaha lagu hayo, kindergarten maa la dhahaa maaragtay, gabdhaha markay sii socdaan sii riix.